Waana nimankii dalka ugu sarreeyey. Halkaasay horta maraysaa Soomaaliyu. Waa la dhammaystiray, way tagtay Soomaaliya iyadoo ewelba tabcaaneed yaa kuwaanu dhammaystireen. Soomaaliyey, 2 sano ka horaan hadloon yidhi kuwaanu waa kuwii Soomaaliya dhammaystiraay. Caalamka hala gaarsiiyo warkan, waana ay og yihiin caalamku. Qodobkan markaan ka baxo, waxaan maqlaayay odayaal Xamar jooga oo xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed cambaarayna ah. Horta oday shaqaba kumaleba inuu xildhibaan cambaareeyo, shaqa kumale. Xildhibaanka xildhibaan kala cambaaray kara. Bahasha ha laga daaya qabiilka, qabiilka ka daaya. Soomaaliya horay tabcaan u ahayd kooxda. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin u sugnaatay 2024-tii bishii Agosto oo maanta 4 ah, maantana ay tahay maalin Arbaco ah. Insha Allah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa saddex qodob. Saddexdaa qodob waxaa ka mid a, marka koowaad, nimankii sharci dejinta qaabilsanaay oo sharci ilaalinta qaabilsanaay sidii baarlamaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalin dhoweed waxaan ka hadalnay aniga iyo odayaal kale gabar ilmo agooma haysata in Sheekh Aadan Madoobe uu gurigeedii ku haysto xoog, oo magaalada Baydhabo uu xoog kula haysto, uu degan yahay oo xarun u yahay iyo saldhig, oo gurigaas guri ilmo agoomu ay leeyihiin ay tahay. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka la yidhaha Cali Shabcaan oo aqalka sare ka ah guddoomiye ku-xigeenka, inuu xaaskiisii wiil kale uu adeer u yahay oo nin la yidhaha Muumin Samow ou dhalay inuu uga qaaday xoog, asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud wiilkii xoog looga qaaday, wiilkaasoo ka shaqaynaya dekadda, gabadhii ou qabay Cali Shabcaan oo aqalka sare guddoomiye ku-xigeen ka ah oo Xawaadle ninkii ugu sarreeyey, xilka ugu sarreeye haystay, in haddana xilkii laga qaaday oo Cali Shabcaan xaaskiisii la siiyey, oo meeshii ugaaskii, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo beesha Xawaadle iyo raggii ugu sarreeyey Xawaadle ay ka qaadi waayeen, oo inta shan mar lagu noqdo Xasan oo uu yidhi war ninkaa danaa kale iyo iga daaya, Cali Shabcaanna oo uu yidhi xilka waa la kala dhacaa waana ka boobay daaya, oo isaguna aqalkii sare oo ku metelaa Xawaadle iyo Hawiye, gabadhiisina oo wiil oo adeer yahay oo xoog ugaga qaaday. Shalana Aadan Madoobe oo sharcigii ilaalinayay oo ninkii sharci dejinta ilaalinayay ku jiro oo Baydhabo ku yaallo xoog ku haysto, ninkii aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ku xigay inuu yidhi Xasan ku baasgaray maa dastuurka koorana heli maydid ilaa aad wiilkaas meesha iiga qaato, oo looga qaaday oo xaaskiisii la geeyey. Labadaas dhacdo oo guddoomiyihii aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenkii iyo ninkii Sheekh Aadan Madoobe isaguna golaha shacabka ugu sarreeyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud, saddexdoodiiba inay waxaa sameeyeen, oon ku celinayo inuu xilkii yidhi hala iiga qaado Cali Shabcaan wiilow adeer u yahay oo markhaati lahaayo oo looga qaaday oo Xasan uga qaaday. Aadan Madoobana oo golaha shacabka ugu sarreeya oo ninkii sharciga ilaalinayana inuu guri bililiqaa oo ilmo agoomu leeyihiin oo Baydhabo xoog ku haysto. Halkaasay Soomaaliyu mareen maanta. Marka ninka Soomaali wax ka sugaa waa nimaan dhalan, maba dhalanba, heerkaasayba mareeba. Wasaaradaha.
Dhammaantood iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka dhammaantood xilal la xoogay oo dad laga xoogay ayay dadkoodii geysteen, waana nimankii dalka ugu sarreeyey. Halkaasay horta maraysaa Soomaaliyu, waa la dhammaystiray, way tagtay Soomaaliya iyadoo ewelba tabcaaneed yaa kuwaanu dhammaystireen. Soomaaliyey, 2 sano ka horaan hadloon yidhi kuwaanu waa kuwii Soomaaliya dhammaystiraay. Caalamka hala gaarsiiyo warkan, waana ay og yihiin caalamku. Qodobkan markaan ka baxo, waxaan maqlaayay odayaal Xamar jooga oo xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed cambaarayna ah. Horta oday shaqaba kumaleba inuu xildhibaan cambaareeyo, shaqa kumale. Xildhibaanka xildhibaan kala cambaaray kara. Bahasha ha laga daaya qabiilka, qabiilka ka daaya. Soomaaliya horay tabcaan u ahayd, kooxdaanuna way sii kala direen. Odayaasha beesha Hawiye, fadeexadda meesha taal ha dhexgelinina. Anigoo ah oda Soomaaliyeed oo odagii niya yaa odayaasha la talina Xamar jooga, fadeexadda maanta meesha taalla ka dhex baxa, ha dhexgelinina, yaan maradu inka dhicin. Meesha waxba ma yaaliin. Soomaaliya god baa lagu riday. Soomaaliya maanta ma jirto. Soomaaliya way fashilantay, godayna ku rideen, wayna dhammaystireen. Kooxda joogta madaxtooyada ayaana Soomaaliya baabi'iday. Adinku odayaal haddaad tihiin, waxaad u jawaabi kartiin oday kale, xildhibaan shaqa kuma lihidin. Xildhibaanada haddii qabyaalad laga shaqaynaa, xildhibaanada beesha Hawiye ayaa nimankaa u jawaabi karta. Adinku shaqa kuma lihidin, bannaanka ka mara, kana joojiya Soomaaliya qabyaaladda oo meesha Xasan Macallin Gurguurta ku hayo, bannaanka ka mara haddaad odayaal tihiin. Sidaasaan inkula talinayaa adinkana. Waxaa kaloo jira, waxaa jooga Burundi, waxaa jooga Uganda, waxaa joogta Kenya, waxaa joogta Jabuuti, waxaa joogta Etoobiya. Kulligood ha laga wada saaro waddanka, dhammaantood waddanka ha laga saaro. Soomaaliyana ciidan ha loo dhiso. Qolo gaaru ha iska tagto iyo Xasanoo le Etoobiya nacabahay, waxba ka soo bixi maayaan, wax ka soo baxaa male. Adigaa Xasanoo waxaad leedahay Etoobiya waa walaalahay, marna waxaad leedahay waa cadowgaygii, meel aan kuu raacno ma naqaano. Adigaa wareeray. Mar haddaad adigu wareertay, annaka hana wareerinina daa. Xasanow, adigaa waxaad leedahay, Xasan Macallin Gurguurtow, adigaa waxaad leedahay Etoobiya waa walaalahay, way duuban tahay. Haddana waxaad leedahay waa cadowgaygii, waana isla duuban tahay. Meel aan kuu raacno iyo meelaad u socoto ma jirto. Mar horaad wareertay, mar horaad fashilantay, dal iyo dalna mas-uulkaba ihid, nadaa. Saasaan ku leenahay. Qodobka kaloon gelaya waxaa weeye, saaka waxaan dhegaystay niman leh Hirsh, maxay ahayd magaceedii, Hiiraan Isteedaana meelay isugu tageen. Meeshaas waxay ku tiil waa uun kolleyta Beledweyne iyo eeriyadiisa, waa uun soona Hiiraan. Waxay dhaheen Etoobiya annaka dariis nala ah, ayadaa jaar nala ah, ayadaa deegaan iyo xaduudu nagala dhexaydaa, Masar wax nagala dhexeeya male ayay dhaheen. Maalin dhoweedna Bay iyo Bakool saasay dhaheen. Saasay dhaheen. Waxaan ku celinayaa oon mar labaad ku celinaa, Masar haddii dhow webigii Niil laga xirtay oo Etoobiya ka xirantay, meesha ay joogto ha kala dururto. Annaka Masar dagaal yay noo soo xawilin, annaku dagaal ma xamili karno. Dad baaba'ay oo masaakiina ayaan nahay, dad masaakiin oo baaba ayaan nahay. Dagaal ha noo soo xawilin Masarey. Annaka in nalaku kor dagaalamo oo Masar iyo Etoobiya nagu kor dagaalamaan ma doonayno, mana u baahnin, wax naga raacaana ma jiraan. Waxaan ku daba marinayaa si deg dega maamul goboleedyadu waa inay doorashadii qabsadaan. Maamul goboleedyada wax sharciya meesha kuma joogtiin. Hal sano ka horaa dhacdeen. Maamul goboleedyada waa in lagu qasbaa inay doorasho qabsadaan deg dega. Maamul goboleedyada waa in lagu qasbaa inay qabsadaan doorasho. Maalin dhawaad waxaan maqlaayay Qoorqooroo yidhi guddoomiyaan Xarar Dheere, nin guddoomiyaan Xarar Dheere u magacaabay degmada Xarar Dheere. Waa lagu kala jabay, waa layska soo horjeedaa, laba ciidana ishor fadhida. Markaad meel aad qof u magacaabe, marka hore waa inaad adigu tagtaa dadka deegaanka iyo odayaasha iyo ciidanka, waa inaad ka dhacdhicidaa, waa inaad Qoorqoorow isku baabi'in dadka Xarar Dheere degan iyo dadka degmooyinka degan. Waxuu kaleu Qoorqoor yidhi waxaan magacaabay, maxaa yahay magaceedii, Caabud Waaqaan u magacaabaa gobol. War gobol ma magacaabi kartid, sharcina ma haysatid, wax sharciya ma haysatid. Ma aan inaan anugu kaa soo hor jeedo, laakiin sharciyaan ka hadlaa. Sharci ma magacaabi kartid, sharcina ma haysatid. Waxaad magacowdaana meel mategay maayaan. Hays marada ha iska furanin, dadku waa ku ogol yihiin deegaanka. Wax aan jirin wakti ha ku luminin. Aduguna doorasho deg dega qabo. Axmed Madoobow doorasho deg dega qabo. Lafta Gareenow doorasho deg dega qabo. Cali Guudlaawe doorasho deg dega qabo. Maamul goboleedyada wax maandhayd haysta Puntlandaa ka jirta. 8-dii Janawari ay doorasho qabsatay Puntland. Ninkii markii la tartamayna ninkii nasiib u gala ayaa soo baxay, waana Cabdullaahi Siciid Deni. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ku soo baxay. Inta kale mandate ma haystaan. Caalamka waxaan ka codsanaa nimanka afartaa oon mandate-ka haysan in cunaqabatayn lagu soo rogo oo safarada iyo fiisooyinka laga kansalo ayaan codsanayaa, oo caalamka, Jumcadda Qurumada ka dhaxayda, dowladda Maraykanka, Midowda Yurub, Britain, Africa, Asia, meel walba, Australia, afartaa nin mandate ma haystaan. Waa in lagu soo rogaa cunaqabatayn oo safarada laga xayiraa si ay doorasho u qabsadaan. Si deg dega waa inay doorasho u qabtaan. Xasan Macalin Gurguurte waa isla dhacaynaa iyo waxau leeyahay wax naga quseeyaa ma jiraan. Xasanow, doorasho qof iyo coda meel laga qabta ma joogto Soomaaliya. Mar horey god ku dhacday iyadoo baaba'day aad god ku sii riday, kaana yeeli mayna. Waxaad wado riyo weeye, xilaad ninka qaadee asaad adiga wiilkaadii ama gabadhaadii aad siine. Cadaalad darro ayaad adiga iyo baarlamaanku meesha ku haydiin. Sharaf darra inu ku dhacday, Ilaahay sharaf darra inku riday dalka Soomaaliyana. Dadka baarlamaanka sheegana iyo Xasan Macalin Gurguurte iyo wasaaradihiisa waa in laga gaaro si deg dega, waa in looga gaaraa, waana inay Soomaaliya kacdaa, waana in Soomaaliya la badbaadiyaa. War Soomaaliya hala badbaadiyo. Nimanka siyaasiyiinta oo ninba meel ka qayliha oon xishoonayn, isu taga. Waa inaad soo saartiin waryaada, waa inaad soo saartiin guddi qaran oo dalka lagu badbaadiyo. Ninkaanu dalka wou khashay, dalka wou khashay, dalka iyo dadkiina way fashilmeen, isagaana baabi'iyey. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oo dad Soomaaliyeed, saasaan ku dardaarmay. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba how furo, Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, Ilaahay farad degdega iyo hogaamiye khayr qaba Allah u soo saaro. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.